Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa lamaanayaashii arooska ahaa ee tooreyda ay ku weerartay haweeneydii horey ugu dhaxday ninkii arooska ahaa oo lagu magacaabo Cabdulaahi Muuse, halka gabadhii uu la aqalgali lahaa lagu magacaabo Iqra Axmed. Waxaana la helay muuqaal cusub iyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan ninkan oo dhaawiciisa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, halka ay khatar weyn ku jirto Iqra Axmed oo ahayd gabadhii uu la aqalgalayay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxaase ka soo kordhay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Gorfayn TV ayaadna naga daawanaysaa. Waxaa habeen ka hor soo shaacbaxay baraha bulshadana aad u qabsaday dhacdo dad badan aad uga yaabisay, dadkuna ay aad uga naxeen, oo ku saabsan in Guriceel aroos ka dhacayay murugo uu isku beddelay kadib markii haweeney u dhaxday ninkii arooska ahaa ay soo qaadatay toorey, kadibna ay ku weerartay lamaanayaasha oo xilligii galbiska ku jiray, islamarkaana diiday in habeenkaasi ay u bilaabato bisha malabka. Wararka haatan la helayo waxay sheegayaan in falkaasi uu dhacay xilli lama filaan ahayd oo dadka intooda badan ay aad iyo aad u rajeynayeen inta waqtiga yar ee ka harsan arooska in la galbiyo, in farxad iyo reynreyn xaalka uu kusoo biyo shubto. Wiilka dhaawaca ah ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Muuse, waana ninka arooska ahaa. Horeyna waxa uu qabay xaas hore oo ay ka wada hadleen arrinta guurkiisa, halka gabadha uu la aqalgalayay lagu magacaabo Iqra Axmed. Iyaga oo gacmaha is haysta islamarkaana loo alalaasayo ayay haweeneydan mar qura toorey ku weerartay. Qaar ka mid ah ehelada arooskii dhaawaca haatan noqday Cabdulaahi Muuse oo codsaday in magacyadooda aan loo adeegsanin warbaahinta, waxay sheegeen in haweeneyda weerarka geysatay ay ninka u dhashay 8 carruur ah, islamarkaana ay yihiin lamaanayaal waqti badan isla soo qaatay. Waxaase ay qireen in arrintan ay ku timid maseer, haatanna laamaha ammaanka ay baadigoob xooggan ku hayaan haweeneydii samaysay falkan. Lamaanahan ayaa markii ay dhaawacmeen durbadiiba waxaa loola cararay cisbitaalka weyn ee Shifa oo ku yaalla Guriceel, halkaasi oo xaaladooda la isku dayay in wax looga qabto. Laakiin waxaa la sheegay in gabadha aroosadda ah xaalkeeda uu culus yahay. Gabadha falka dhaawaca ah geysatay ayaa min laba toorey la dhacday wiilka iyo gabadha, iyadoo ninkeeda uga dhufatay caloosha iyo feeraha, halka gabadha lala guursanayay ay uga mudday midida dhinaca xabadka, sida warbaahinta uu u sheegay Dr. Kaahiye Cismaan Cumar oo ah agaasimaha cisbitaalka lagu baxnaaninayo qoyskan. Hase ahaatee wiilka waa laga soo bixiyey cisbitaalka magaalada Muqdisho ayaana loo soo qaaday, halka gabadhana loo badinayo in loo soo qaadi doono Muqdisho maadaama dhiiggeeda uu gudaha u hooray. Dr. Kaahiye ayaa intaasi ku daray in dhaawaca gabadha uu ka culus yahay kan wiilka, islamarkaana tooreyda ay gudaha dhiig badan u daadisay. Gabadha laba toorey ayaa ku taalla, labaduba xabadka ayay ku yaalliin, midna waa fududahay oo waa maqaarka hore, midna gudaha ayay aaday. Marka midda gudaha ayaa halis ah, ayuu yidhi Dr. Kaahiye oo ka hadlayay kiiska gabadhan. Inkastoo xaaladda lamaanahan ay haatan degan tahay, haddana waxaa jirta cabsi kale oo ah in cisbitaalka ay ku weerarto haweeneydan, maxaa yeelay waad dareemi kartaa waa haweeney u dhashay ninkan 8 carruur ah, waa hooyo iyo aabe dabcan mustaqbal wanaagsan isla soo qaatay, welina u ooman in mustaqbal kale ay isla qaataan, laakiin arooskan kale uu soo dhex galay. Sida sheekooyinka horeba aad ugu maqasheen oo Gorfayn TV idiin soo gudbiyey, waxaa ninkan inta uusan guursan uu weydiistay xaaskiisa in uu doonayo inay u fasaxdo xaas labaad inuu la aqal galo. Weliba odayaal dhaqan ayuu u keenay, wayna aqbashay. Laakiin iyada oo teeda gaarkaa wadata ayay go'aan ku gaartay in ay weerar fuliso marka aqalgalka uu dhacayo. Dabcan maseerka noocyo kala duwan ayuu dumarka u wajahaa, waxaana inta ugu badan dumarka ay aad uga maseeraan marka xaajigooda uu raadsado dumar kale, islamarkaana uu go'aansado inuu la aqalgalo. Deegaanada Soomaalida waxaa horey uga dhacday inba naf ay u gooyaan mararka qaar dumarka arrimaha maseerka, iyadoona dhacdadan looga tusaale qaadan karo rag badan oo haweeneydeyda way ku qanacsan tahay ku dhaha inaan guursado, in xaalka uu isbedeli karo, weerarna halkaasi uu ka dhici karo. Booliiska War ka soo baxay waxay ku sheegeen in ay raadkeeda raadinayaan weli haweeneydan oo u baxsatay xagga miyiga. Islamarkaana waxaa la tilmaamay haweeneydan in ay dalbadeen qoyska Iqra Axmed oo ahayd gabadhii arooska ahayd in la soo qabto, kadibna la geeyo maxkamadda, wixii cadaaladda ahna la marsiiyo, maadaama dhaawaca ninkeeda uu ka xooggan yahay kan loo geystay dhinaca iyo gabadha aroosadda ahayd. Haddaba marka aad fiiriso dhacdooyinka noocan oo kale ah ee maseerka ku salaysan ee aadka u soo laablaabtay, dad badan ayaa rumaysan in lagu joojin karo oo keliya lamaanayaasha oo daacad isku noqda iyo dumarka oo oggolaada wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u oggolaaday ragga oo ah afar xaas, waa haddiise ay ka soo bixi karaan. Dabcan marka dhinaca kale loo eego, iyagu waxba ay isku dhaleen oo 8 carruur ayuu Ilaahay siiyey. Waxaaba jirta dhacdooyin badan oo soo maray Soomaalida dhexdeeda oo la xiriirta in ay jiraan qoysas aan waxba isku dhalin, haddana maseer dartii dhaawacyo isku gaarsiiyey, qaarna nolosha isku dhaafiyey. Sababtuna ay tahay in jacayl xad dhaaf ah oo gabadha xaggeeda jira aysan marnaba aqbali karin in lala guursado. Haddaba dhacdadan layaab kale ee ka dhacday magaalada Guriceel oo dadku siyaabo kala duwan ay u hadalhayeen ayay u badan tahay in odayaal dhaqan ay gaari doonto, kadibna laga wada hadli doono sida ay wax u dhaceen, iyadoo macquul ay tahay in haweeneyda maseer dartiis u geysatay falkan weerarka ah ee dhaawacyada ah aan xabsiga loo taxaabin, islamarkaana haweeneydan qaab xaal mastuur ah odayaasheeda dhaqanka ay wax u xaliyaan. Maxaa yeelay Soomaalidu waa kuwo dhaqan gaar ah leh, geed hoostiisana ku xaliya wax kasta oo dhibaato ah oo dhexdooda la soo gudboonaada. Dhaawaca ninka iyada ay u dhaxday ayaa magaalada Muqdisho la keenay, waxaana la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada ugu muhiimsan Muqdisho si xaalkiis wax looga qabto, maadaama uu ahaa nin carruurtiisa u shaqaysanayay, islamarkaana xaaladiisa in si weyn loola tacaalo ay tahay, iyadoona dadku ay siyaabo kala duwan ugu booqanayaan magaalada Muqdisho ayna wax ka weydiinayaan xaalkiisa, isagoo tilmaamay in marnaba xaaskiisa uusan ka filanayn in weerar noocan oo kale ay ku soo qaadayso, wax walbana ay ku wada heshiiyeen, iyadoo jawiga uu degan yahay, xaalkan uu caadi yahay, uu go'aansaday in uu aqalgalka sameeyo, weliba ay taqaanay haweeneydii isaga uu doortay inuu la aqalgalo. Weerarkan tooreyda loo adeegsaday ayaa sidoo kale waxa uu ka yaabiyey dad badan oo ku hadalhaya baraha bulshada, kuwaasi oo qaarna ay taageerayaan haweeneyda weerarkan fulisay, qaarna ay ka soo horjeedaan. Gorfeyn TV ayaad muuqaalkan ka daawanaysay. Muuqaalkan haddii uu ku cajabgeliyey inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale ayaan rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Gorfeyn TV na, like iyo follow inaad dhahdo ayaan rajeynayaa page-keena. Mahadsanid.